Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu deeq dawa ku wareejiyey isbitaalka magaalada Burco. Wariyahayaga Maxamed Wardi ayaa warbixintaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaad Maxamed Cabdi Xergeeye iyo wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradda caafimaad ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer soo gaadhsiiyey deeq dawooyin ay ugu talagaleen cisbitaalkaasi. Madashaasi lagula kala wareegayay deeqdaasi dawooyinka waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi, isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Malaay. Ugu horeyntiinba waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo sidoo kale iyo xaaladda caafimaad ee gobolkaasi Togdheer.
Ugu horeyn halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed caafimaadka. Runtii agaasim, haddaan warbixin kaa siiyo xaaladda caafimaad ee xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey agaasim waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Marka haddaan xanuunkaa warbixin kaa siiyo, xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-ka cishe u dambeysay. Aad buu u soo yaraanayay xanuunkaasi, beeshinadana soo gaadhayay. Shalay u dambaysay waxaana soo gaadhay ma jirin oo xanuunkaa ka cabanaya. Daraad shan beeshin bay ahaayeen, maalintii ka sii horraysay lix bay ahaayeen. Marka haddaan warbixintaa kaa siiyo, xanuunkaasi waa sidaasoo wuu soo yaraanayay muddooyinkii 15-ka cishe u dambaysay beeshinada naga soo gaadhayay. Cisbitaalkan wuxuu siinayay bulshada reer Burco iyo reer Togdheerba adeegyada caafimaad ay u baahan yihiin dhammaan waanu siin.
Agaasimaha guud waxaan leenahay, sidaa uu dhakhtarku sheegay, xanuunkan wuu soo yaraanayay. Cusbitaalka waxaa lagu daweeyey 500 iyo dheeraad. Intuba waxay ka baxeen iyagoo bed qaba oo caafimaad qabay ka baxeen. Wax ay disability ku reebeen ama wax ku dhintay ma jiraan. Xarumaha kale caafimaadka ama dhakhaatiirtu fadhido, halkan waxaan ku shirnay dhakhaatiirta oo dhan baan ku shirnay, private-dada haysta iyo kuwa MCH-adaba, iyana wax ay markaa noo soo cadeeyeen oo dhimashadii may jirin. Waxaa yara muddo sii yara xanuunsanayay dadka xanuunada kale qaba. Waxaa kana aan hambalyo ballaaran uga jeedinaya badha saabka reer Burcana. Waxaa Togdheerna waxaan leeyahay, kaneecada halala dagaalamo. Xanuunkan kaneecada fidinayee aynu nadaafadda, nin kastaba miyiga kuma dhaca xanuunkan, wuxuu ku dhacaa meesha cidhiidhiga ah. Kaneecadan keenaysa waxa weeyaan.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Run ahaantii maanta waxaanu joognaa gobolka Togdheer, waxaanu joognaa gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu sii joognaa cusbitaalkii magaalada Burco ama cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco, halkaasoo aanu u nimid safar shaqo oo ujeeddadiisu ay ahayd bal inaannu ka war helno xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan xaaladda degmada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu jiray xanuunno ilaa ugu yaraan saddex jeerna ay wasaaradda dhexe timid, marba heer timidba. Maanta waxaan agaasima guud ahaan u imid bal inaan soo eego xaaladdii ahaantii. Waxaa kaloon jecelahay inaan mahad ballaadhan u celiyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo shaqaalihiisaba, sida firfircoonida leh, howlkarnimada leh ee ay run ahaantii bulshada ugu adeegayaan. Gaar ahaan waxa aan odhan karaa laba jeer oo ay ka dilaaceen xanuuno intii aanu joognay, labadii jeerba waxa ay muujiyeen howlkarnimo weyn marka la eego sida professionalka ah ee ay uga howlgaleen. Mid wuxuu ahaa shubankii magaalada ka dhacay, midna waxa uu ahaa arrinta xanuunkan xumadda ah ee muddooyinkii u dambeeyey jiray. Run ahaantii intuba waxa ay tilmaameen awoodda uu leeyahay caafimaadka gobolku iyo gaar ahaan awoodda uu leeyahay cusbitaalka Burco, oo ah mid ka mida cusbitaallada iminka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u soo qaadato halbeegga marka laga hadlayo. Maaha oo qura marka laga hadlayo. Waxaanu doonaynay inaannu iminka ahaan gobolka iyo cusbitaalkaba ku wareejinno daawooyin fara badan oo kuwa emergency-ga ah oo maaha uun.
Gunti iyo gabagabadii waxa uu kormeer ku tegay agaasimuhu qayba ka mida kormeer cisbitaalka guud ee magaalada Burco, kaasi uu kuurgalayay xaaladda uu ku sugan yahay cisbitaalkaasi iyo siyaabaha kala duwan ee u shaqeeya cisbitaalkaasi. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.